Maxaa lagu gartaa qofka bani aadamka ahi inuu dhisan yahay iyo inaanu dhisnayn? Waxaa laga yaabaa in qofku marka uu videoskan daawanayo uu isa siinayo tig, uu isa siinayo le wallahi anigu waa dhisanay, waan saxsan. Haddaba haddii aynu isnidhaahno bal eega guud ahaan maxay ku kala duwan yihiin qofka horumarsan iyo qofka aan horumarsanayn, de aad bay u fara badantao lama xallin karo ama lama soo ururin karaba. Waa nolol dhan iyo nolol dhan oo kala duwan 100%. Laakiin calaa sabiili almithaali lalxasr baa la yidhaahdaa. Bal haddaan tusaale un ka bixiyo waxyaabaha lagu garan karo, waxaa ka mid ah daa'iman qofka mutatawirka ah ee horumarsan waxa lagu gartaa waa mutaxamilu lilmas-uuliya, waa qof mas-uuliyadda naftiisa isagu qaata. Qofka kale ee aan mutatawirka ahaynini waa qof yulqi lawma cala alaakhariin baa layidhi, muxuunbuu canaananayaa isagoo 24 saacadood. Qofka maskax ahaan u dhisan ee mutatawirka ah horumarsan waxaad ku garanaysaa wuxuu leeyahay niyow caafimaadkayga anaa ka mas-uula inuu saa iga xumaado, dhaqaale xumidayda anaa ka mas-uulo, shaqo tagila oo waxbaranla oo hagaagila, dhibaatadaa jirta anaa ka mas-uula buu leeyahay. Ka kalena muxuu odhanayaa wax walba hagaagi lahaayeene meesha dowlad la'aan baana haysa, qabiil hagaagsan baanaan ka dhalan, hebel adeerkii baa caawiyo bilaa adeer baan ahay, cudurdaar excuses buu samaysanayaa, lawmka iyo canaanta cid kaluu saaraya.